Sahanka, sahanka, sahanka nolosha.
Aamina, sidee kuula muuqataa haddii aan kaa duubo adigoo heesaya hees ku saabsan tababarka ciidanka ilaalada xeebta?
Wagar, oo ma lacag baa laygu siinayaa?
Dabcan haa, lacag baa lagugu siin doonaa. Waa mashruuc ay iska kaashanayaan dowladda iyo hay'ado caalami ah.
Waa caadi taas. Hay, Hibo, wax yar isug bal. Kuwaani ma midhaha heesta ee saxda ahba?
Haa, sabab maxaad aragtay?
Oo ma waxaad rabtaa inaan dumarka ku dhiirigeliyo inay noqdaan ciidamada ilaalada xeebta, yaa?
Haa, maxaa dhib ahoo ku jira?
Dumarku ma noqon karaan ciidanka ilaalada xeebta, walaal.
Sabab, Aamina?
Maxay u qabanayaan shaqo noocaasi oo kale ah iyada oo raggiiba dhooban yihiin?
Aamina, sidee sidaas ugu fakari kartaa? Dumarka sidaada oo kalea way qaban karaan ciidanka ilaalada xeebaha.
Arrimuhu hadda ayay xasileen. Waxaa la gaaray xilligii aan ganacsigeennii ku noqon lahayn. Telefoon ayaan hayaa oo haddii aan waco macaamiishii shatiyada kalluumaysiga raadinayay ayaa inoo soo noqonaya.
Adigu khayr mas-uul ayaa tahay. Arrintan halkan ugama hadli karno.
Cabdinuur, waxaad tahay guddoomiyaha degmada. Maxaad ugu cabsanaysaa sidii digaag yar oo dabka loo sii wado?
Waxaa laga yaabaa in ay shaqadani kula weyn tahay adiga, laakiin aniga middan ayaa ila weyn. Ma og tahay sida qabiilkaygu u ixtiraamaan hadda dadka tuulada, saaxiibbaday? Geesi ayaan ahay hadda. Kuma ciyaari karo xilligay guddoomiyenimo.
Haa, marka waxaad door bidaysaa inaad fiqiir ahaatid oo aad xil haysid, mise in jeebkaagu lacagtu ka daadaadato oo dee calashaan taajir?
Dabcan, labadaba waan rabaa.
Hagaag, marka jooji macno darrada ee aan ka wada hadalno ganacsigeenna.
Wax kasta oo kale diyaar baanu ahay, laakiin shatiyada kalluumaysi sharci darraha kuma jiro. Way iska caddahay oo maamulka sare sida guddoomiyuhu wuu la socda dhaqdhaqaaqayga.
Meesha lacagtu ku jirto waa shatiyada kalluumaysiga sharci darrada ah.
Waa lacag degdeg ah, balse xisaabta ku darso xabsigana inay noo taxaabi karto.
Waynay naga soo saari kartaa xisaabta, taa ku darso horta.
Waxaa jira ganacsi aan muddaba ka fekerayay. Tahriib waay.
Albaabkani culays badanaa.
Rabbiyow noo naxariiso, waan ku baryaa. Allow nasiib xumo naga hay.
Maya, maya, qofna halkan ma joogo. Sariirtu wayba goglan tahay.
Waaba yaabe, Cali halkuu aadi karaa?
Cali, ma adigaa qofkaas?
Haa hooye, waa aniga.
Xaggeed ku maqnayd, nin yahow? Nin yahow, walbahaar iyo walwal baabana dilay annaga.
Wakhti inaan nafteeda la qaato ayaan rabay, weliba keligii anigoo ah. Go'aan ayaan ka soo gaaray xiriirka aniga iyo Maryam naga dhexeeya.
Sahanka, sahanka, sahanka nolosha.
Waa yahay, xaaladda Daaqsan jiq ayay sii noqonaysaa. Duuliye Cali wuxuu soo laabtay isagoo go'aan soo gaaray. Dawladda Daaqsan waxay ka shaqaynaysaa mashruuc. Dawladda iyo hay'ado caalami ah ayaa waxay iska kaashanayaan tababar la siin doonaa ciidanka ilaalada xeebaha si ay u difaacaan biyahooda. Muxuu kula yahay go'aankaaga ah in la tababaro ciidanka ilaalada xeebaha ee Daaqsan? Fadlan nala wadaag fikirkaaga.
Sahanka, sahanka, sahanka